Waxaan maanta halkan qodob keliyaan maanta ka hadlaya. Haddaan ahay odaygii Caaqil Google ama geed walba hadhsada, ciyaalkaa iminka 4ta sannadood muddada ku eeg meesha fadhiyeed baarlamanka ee meeshaa joogee lacagtuun qaadanaya een maalin qura soo saarayn xeer dadkaa wax u tara. Waxaa baan u malaynaya maalin dhow inay odhanayaanba xeerkii qasqaska aynu ansixino, dee sidan ay ku socdaan. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland waa tii maalin dhoweed xukuumaddu tiri waanu xidhnay. Sharciyan marka la eego waa in gacanta la raaciyaa, labada gole raaciyaan dee, ila gacan baa lagu furo, sharca lagu furay. Maalin dhoweed bay niman ka hadleen ay soo dhigeen mooshinka, qaar baaba ka murmayba. Inamadaa waxaan leeyahay halkaa fadhiya ee isdaawanaya muraayadaha tawaleydkaa iibsaday markay tii yarayd aamini waayeen, waaradeerow haddaydaan xidhayn qodobkaa oo kaba muranteenba, idinka laftiinnaa muran ku jiraa. Waxaanu idinku doorannay waanu ku khasaarnay yaryarkaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada waxaad tidhi maalin dhaafi mayso, maalin doorashada ama baarlamaan ha ahaatee ama mid madaxweyne ha ahaatee, doorashada komishanka wixii ka dhiman buuxi, maalinteeda qaba, maalinteeda kuwan isla sugi mayne.
Qasqaska dadkaan fahansanin, qasqaskaas muxuu yahay?
Dee waa waxaan dumarku marsado. Miyaad arag inama wada dhalaalaya? Ila nin dhalaal looga wanaagsane, bal nin dhalaalaya adugu arag. Dumarkii baa lagu qaaligareeyey xitaa wixii ay ismarinayeen. Waanu yaabanay imika.
Ama waxaad ku qaaligareeyaan xildhibaanadii?
De hadda ayaa ku qaaligareeyey oo miyaad arag? Waxay ku leeyihin qaar baa waxay dhahaan photocopy sawirkan lagaga qaaday. Waar waa sida yihiinba markay leefka maad arkaysa ayagoo jidhkoodii iyo wejigoodii kala kaa yihiinba.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxsay in golaha baarlamaanka kordhisanaya muddo kordhintii xildhibaanada. Adiga haasay kula muuqataa?
Wallaahi iyo waxay ila muuqataa mukordhintaas mid suurtagala bayna ahayn. Waddanku iminka dagaal kuma jiro, wuu degayey. Oday joog hoose ku duulayaa haysta oo gacanta lixaad wax ka dilaya, maba muuqataba. Yar yarkaa Cabdiraxmaanow, naga kaxee haddaad mid islaamatay.
Sidaad sheegtay, xildhibaanadan jooga haatan may ansixin xeer bulshada wax u taraya. Waxaa soo socda xildhibaano la mida ama la odhan karo kuwii sanadkii hore joogay.
Kuwa dambe soo socda waxaan leeyahay da ha lagu xusho, da iyo aqoon iyo waayo aragnimo. Aqoontu hadday wax kugu kordhin weydo dee aqoon maaha. Ka jaahilkee waayo araggaaba dhaamadee. Waar waxaan leeyahay waa aragtaan carruur, waa aragtaanoo hore inuu soo aragnay. Melihii aan shaqada la qorin waa uu xooggii dalka u soo korayey, laakiin kuwaasaanu kaga taamilo qaadanayna, kuwa ayaanu kaga taamilo qaadanayna. Berigaanu miyiga joognaa la odhan jiray reer guura raac iyo carruur waa loo kala sheekeeya ismana arkaan. Horta annagu weli reer guura raaci baabaanu dee doondoonayna. Markaa halkaa reer guura bahal baa joogay ka soo yaaca, reer guuraac baa la idhahaa. Markaa waxaan leeyahay baarlamankaa dambe sarrixi doona, waar daada ha lagu xisaabiyo. Waynu aragnay dhallinyaradii, dhallinyarada camalka kale ka hooseeya ha doonato. Waa gole sharci dejin, nin weyn buu u baahan yahay oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh.
Way markaan ka nimaadno golaha baarlamaanka guud, gobolka Saaxil wax laga doortaa 10 xildhibaan. 10kii xildhibaan bal maxaa la odhan karaa ay ku soo celiyeen bulshadii dooratay ee gobolka Saaxil ka doortay?
Waxay nagu soo celiyeen qaar xamaalintaa yidhaahda waxaanu ka doonaynaa kiro tuurtooda, qaar yidhaahda shirkadda yaroo halkan oo Tawfiiq la yidhahdaan wax ka doonaynaa gaadiidkaa oo ku meeraalaysay, qaar yidhaahda macno bareefad ayaanu wax ku doonaynaa. Xalaaliya waxay nagu soo celiyeen, waxay nagu dhahaan codka sawdigii naga iibiyey, naga taga dee.
Adiga haa ma aaminsantahay in codka laga iibiyey?
Ma anigu qofka aqoontiisa weeye. Haddaad aragto qof cod iibsaday, marka horeba qof meel ku gaadhsiinaya maa, waayo dadku waa inuu qofku dadkan kasbadaa oo dadnimadiisa lagu doortaa. Laakiin hadduu yidhaha codka waan iibsadayba, marka hore u siiroobaya waanaan ku khasaaray. Caaqilku wuxuu leeyahay waar wixii dambe ha laga fiirsado. Waar hadday golo baarlaman tahay iyo mid guurti tahayna, kaa guurtidee muddo dhaafay ee sharcigu ku fadhiyada aanaan garanayn, xaggee adduunyada la arkay markaan golo guurti ka hadlayno golo intuu isagu isu kordhiya madaxweyne yidhahdan waan u kordhiyey? Adduunyada lama aragba.
Golahan deegaanka laftarkiisa waxaa la sheegayaa in ay yihiin golihii ugu macnaha xumaa ee soo maray magaalada Berbera. Adigaa fikirkaa ma qabtaa?
Haa, waan qabaa, marka madhe laga reebo mooyaane. Dee cunnuun bay meesha u doonteen. Ninkuna hadduu cunno doonayo dee waa mid subxaanala weeye. Haddaad siyaasaddaada iyo taariikhdaadaba cunno ku soo koobto, Dee waa mid subxaan Allah. Dee anigu wuxuu ma arka dad cuno doonayo.
Bal fariintaa u dambaysa maxay noqonaysaa?
Dee maxay taraa? Maalinba ninkaa meesha sida wax taraya yidhaa lacagna siiya, haddii kale waan ku ridaynahay. Intaasay soo kordhiyeen dee. Saudiga wada garanaya. Mid yidhaahda gurigii dhis, iyadana gaadhi iibi weeye dee. Aqoontooduba waa intaa. Tadawar kaleba ma leh. Waxaan odhan lahaaba nin keliya loo doorto oo waxmaa la iska daayo. Waxaan odhan lahaaba taas waa shakhsi abaare. Nin keliya loo doorto.